Bismillahi, asalaamu calaykum waalid. Weli waxaan ku jirnaa dhaqamada awlaadaada, sifooyinka awlaadaada, jiilka la yidhaahdo Gen Z. Haddii ay waalid ku joogaan caruur dhalatay 95-tii, 95, 97 iyo wixii ka dambeeyey ilaa inta laga soo gaaraya 2011 iyo meelahaas, waa jiilka hadda aan kaala hadlayno. Sidaa darteed channelkan la yidhaahdo Waalid Legacy waxaa lagugu talagalay adiga waalid. Fadlan subscribe dheh, followna dheh, si aad u hesho muuqaaladan adiga lagugu talagalay. Waa qaybtii labaad iyo jiilka la yidhaahdo Gen Z. Qodobka koowaad, waalid, waxaan sheegnay inay yihiin jiil loogu yeedho post religious generation, jiil kasii durkaya goobaha diinta, goobaha cibaadada ama dadkii markaa diinta barayay. Qodobkaasaan isdul taagayna. Maxaa keenay? Maxaa iyagay waalidkood kala duway? Haddii shalay mu'tamarada Islaamka marka la qabanayay waalidiintood ay soo buuxin jireen conventionka, ood ogtaho Sheekh hebel baa akhrinaya marka la yidhaha, ay soo buuxin jireen mu'tamarada, Sheekh hebel baa kitaab ka akhrinaya masaajidka marka la yidhaahdo, saad aragtay masaajiddu usoo camirmi jireen. Maanta miyaad aragtaa? Maya. Conventiono lasoo buuxiya miyaynu aragnaa? Maya. Waa in barnaamijyo iyaga soo jiidanaya lagu badiyo si ay u yimaadaan. Haddii shalay waalidiintooda ay culimmada su-aalo weydiin jireen, iyagu kuma badna. Sidaa darteed ayaa jiilkan dhaqamada ay leeyihiin waxaa ka mid ah goobaha cibaadada aada uguma badna. Sidoo kale waa jiil waxaad moodaa la koraya khatar fara badan oo uga imanaya bay-adda. Dhowr tusaale aan bixino. According to Common Sense Media, mu'asasada daraasaadka samaysa, publicationada samaysa ee layidhaha Common Sense Media, waxay leedahay da'yarta maanta, jiilkana laga hadlayaa, waxay ku spend gareeyaan oy ku lumiyaan oy geliyaan internetka ama taleefanadan ay haystaan inta u dhaxaysa 9 saacadood ilaa 11 saacadood mararka qaarkood. Bal 9 saacadood ka soo qaad. 9 saacadood waa jiil ku jira, sida mu'asasadan Common Sense Media layidhaha ay tilmaamayso, taleefankaas screenka, baraha bulshada. Dhowr saacadood music bay dhegaysanayaan. Saacado badan waxay raadinayaan dad celebrity ay daday la sheekaystaan. Saacado badan moviega iyo TVda ka daawanayaan, muuqaalay daawanayaan, sporti bay daawanayaan, TikTokgaasay maanta screenka scroll garaynayaan. Waxaas waxay keenaysaa marka jiilkan in ay ka mid noqdaan bulsho la yidhaahdo virtual community, oo ah bulsho ka duwan hooyo, aabe, habaryar, adeer, abti, eedo. Bulshadii iyo qoyskii ay ka tirsanaayeen wakhtigay la qaadan jireen, culimadii ay ku xidhnaayeen wakhtigay la qaadan jireen, macalimiintii, murabbiyiintii, ducaadii ay wakhtiga ku spend garayn jireen, waxay uga badan yihiin maanta virtual community. Screenkaas dad ay ku arkeen, ha yaqaanaan ama yaanay aqoonin, way ku ta'afurayaan. Marka sidaa darteed waalid, wiilkaa dhalinyarada ah ee taleefonka haysta ama gabadha iPadka haysata, screen timekooda markaad eegto intaanay seexan, waxaad arkaysaa wakhti badan bay waxay geliyeen baraha bulshada. Text message ha sameeyaan, TikTok ha ku jiraan, Snapchat ha ku jiraan, Instagram ha ku jiraan, Facebook ha ku jiraan, Twitter ha ku jiraan ama spaceyada kale ha ku jiraan. U fiirsa marka, 24-ka saac ee Ilaahay uu siiyey, 8 saac oo ka mida way hurdaan. Inta soo hadhay marka, 9-ka ama 8-da saac ama 7-da saac ay iskuullada joogaan iyo kolleejooyinka mooye, wakhtigii usoo hadhay waalidka lama qaataan, ehelka lama qaataan. Iyay la qaataan? Virtual community. Waa dad kale oo baraha bulshada ku jira, kuwaasay ku ta'afurayaan. Waxaa intaa u dheer marka xayeysiinta maanta socota. Daraasaadku waxay leeyihiin xayeysiimahan socda saameyn bay ku leeyihin say u fikirayaan. Waxaan ognahay waxa ay cunayaan iyo waxay cabayaan iyo qoraxday helayaan waxay saameyn ku leedahay koriinka jirkooda. Waad aragtay Gen Z-ga markiiba way korayaan. Sidaasi lamid ah oo cuntada iyo cabidda iyo cimiladay helayaan ay effect iyo saameyn ugu leedahay jidhkooda isuu u korayo, ayaa waxay arkayaan, waxay maqlayaan iyo waxaanay ku jiraan waxay saameyn ku leedahay qaabkay u fikirayaan.
Miisaanka ay nolosha u wataan, halbeegga ay nolosha u wataan ayaa waxaa saameynaya barahan bulshada ay ku jiraan. Taas waxay keentay marka in waalidiintood hadday ku jiri jireen goobaha cibaadada, culimmada ku xidhnaayeen, iyagoo xaqiiqdan ay la korayaan, ay maanta ka insixaabaan. Taas waxay keeni kartaa marka mararka qaarkood edabtii iyo akhlaaqdii lagu yaqaanay culummada ee laga qaadan jiray inuu ku yaraado. Waxaad leedahay masalan, "Qaala Allahu tacaala," Ilaahay baa sidaa yidhi. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, "But why?" Waxaad dhihi, "Ilaahay wuxuu yidhi diyada dumarku waa intaa, diyada raggu waa intaa." "That's not fair," bay odhan, lianna waxay la korayaan ma ahayn culimadii waxay ka qaadan jireen ee waxa weeye virtual communitygan ay ka tirsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa, "Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qaabkaasu u labisan jiray, qaabkaasu u shalaysan jiray, qaabkaas u seexan jiray." Waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "I don't like it, it's not my style." Iyagoo dhan ma aha, laakiin waxaan tilmaamaynaa khatarta ay ku dhex jiraan si waalid looga digtoonaado. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa aayadda Qur-aankeed u sheegayso ama xadiiskaad u sheegayso, haddii maskaxdoodu ay fahmi weydo, waxba kuma aha inay dhahaan, "I don't believe this." Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, ma aha waxani wax dhalinyaradoo dhan ay qabaan, laakiin waa qeyb ka mid a. Sidaa darteed dhibkaasaan ka digaynaa si caruurteennu ay uga badbaadaan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in waxyaabo fara badan oo caqiidadooda burburinaya ay si kaftana u yidhaahdaan, waxyaabo fara badan oo diinta looga baxo ay si jeesjeesa u yidhaahdaan. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood inay ku dhahaan, "I don't think in aan la saaxiibo qof qoomalood ah ay dhib igu keenaysa. They seem to be very cool people, waa dad okay ah." Sheekh ka mida culimada wadankan Maraykanka laga yaqaan oo Sheekh Yaasir Qaadi la yidhaahdo, magaciisana waxaan u sheegayaa isagaa sheegay oo si public ah u sheegay, baa wuxuu yidhi, "Wiilkayga oon weligii public school aadin, gurigana TV nooma yaallo, yaa maalin noo yimid, wuxuuna yidhi, 'Aabe, if two moms love each other, why would God mind?' Hadday laba dumar ay isjecel yihiin, maxay Ilaahay u dhibaysaa?" Subxaan Allah. U fiirso, sheekhaas isagaa ka yiri, si public u yiri. Waa sababtaan usoo xiganayo. Hadduu si private u dhihi lahaa, meeshan maanan keenin, laakiin si public ah muxaadaro ujeedinay kusoo qaatay si waalidiinta uu ugu ma aragtay baraarujiyo khatarta ay jiilkan wajahayaan. U fiirsa marka, ilmaha yar iskuol public ah lama geen, gurigoodu TV ma yaal, aabihii waa nin sheekhoo la yaqaano, awowgii waa sheekh la yaqaano, haddana jiilkanuu ka tirsan yahay. Marka su-aalahanoo kale inay ka yimaadaan wax lala yaabaya ma ah. Waalid, muuqaaladan saa u hesho, fadlan subscribe dhe channelkan Waalid Legacy adiga lagu sameeyey, ehelka muslimiinta ana la share garee. Marka qodobka aan leenahay waa jiilkii u horreeyey ee awaamirta diinta noocuma ka hor imanaya, goobihii cibaadadana bannaynaya, ayaa waxa weeyaan jiilkan Gen Z-ga la yidhaahdo. Waxay marka taasu keenaysaa in markay koraan ay noqdaan opinionated, dad fikirkooda ku socda, oo marka la yidhaahdo Ilaahay sidaasuu yiri, Rasuulku sal slam sidaasaa u yidhi, meeshii la rabay qofka muslimka inuu markiiba yidhahdo "Samicnaa wa atacnaa," waan maqalay waanan adeecnay, waxaa dhici karta oo qaar ka mida aan ku aragnay in markiiba ay iska leexiyaan oy dhahaan, "I don't believe waxay culimadina sheegayaan." Yani uu ka xishoonaya qofku inuu yidhaahdo "I don't believe Qur-aanku wuxuu sheegayo." Sidaa darteed waa jiil sidoo kale ilxaadku runtii uu si xoog badan hadda usoo dhexgalay, agnostics uu si xoog le usoo dhexgalay. Waa jiil mararka qaarkood hamigoodu uu noqon karo nafta in la raaligeliyo, waxa la yidhaha American dream in la eryado. Waa sababaha aan uga digayno waalidiinta oon rabno inay ugu baraarugaan qaar ka mida khatarta lagu arkiro jiilkan Gen Z-ga la yidhaah oo aqlabiyadda bulshadeenna ah, dhalinyaradeenna, gabdhaheenna iyo waxa la midka ah. Qodobada soo socda waxaan kaga hadlaynaa maxaan ula jeednaa waa jiil caadifad badan oo sensitivity. Sensitivitygaas diintoodaba dhaawici karaa. La soco fadlan waalid muuqaalada soo socda. Mar labaad iyo mar saddexaad, waalid, waxaan ku xusuusinaynaa channelkan adigaa iskale waalidka ah, waana sababta loogu bixiyey Dhaxal Reebka Waalidka ama Raadka Waalidka uu ka tegayo, Waalid Legacy. Subscribe si aad u hesho mar walba muuqaaladan.
Walaalaha muslimiinta ana la share garee. Allaha awlaadeena xifdiyo, innagana ina xifdiyo. Wixii su-aal aad qabtaan, commentiyada kusoo qora waalid, si aan uga jawaabno. Waxalle waxaad su-aal qabtaan, insha Allahu kusoo qora si laydigaga jawaabo, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.
Waalid legacy, it shines so bright, a rising star in the endless night. From roots so deep to skies so high, our name.